Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo qalqal ku beeray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 hoobiye ayaa laga maqlay, waxaana ay ku kala dhaceen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaaqshiid, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in hoobiyaashan qaarkood ay ku hobteen xaafado ku dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ay geysteen. Waxaa sidoo kale ilawareedyo inoo sheegeen in hoobiyaashan qaarkood ay ku hobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo burburka muuqaalada guryo ay deganaayeen dad rayid ah lagu baahiyey baraha bulshada. Booliiska Soomaaliya oo ka hadla dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyada laga maqlay magaalada Muqdisho ay ahaayeen baco dheemasha, islamarkaana ay Al-Shabaab ku tilmaameen inay cabsigelinayaan shacab ku dhaqan caasimadda. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana weli soconaya baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan laamaha ammaanka sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaashii ka dambeeyey falkaasi argagaxa ku beeray shacabka reer Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale tiro hoobiyaal lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameed u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab qaraxyo ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo qaybo ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Cabshi Xuseen Maxamed Abshabaari, SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.